Kadib markii maalinimadii shalay ay qaybo ka mid a hogaanka dhaqanka ee degmada Dila ay eedeymo u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka jawaabay islamarkaana eedeymaha ka difaacay wasiirka qaybo ka mid a hogaanka dhaqanka iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Dila. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka hadlayaa ama aan ka cudur daaranayaa waxaa weeye war-saxaafadeed ku saabsan biyaha Dila oo shalay qola si qalaada u qabatay. Dhammaan horta waxaan ka raalli gelinaynaa cid alla ciddii ma garanaysaa ama lagu eedeeyey ama aan war-saxaafadeedkaasi halkaa shalay warka waxaa soo baxay ee wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada eed loo soo jeediyey. Eeddaa male wasiirku. Sacaadata wasiir, waxa weeye waan kaa raalli gelinaynaa, waa dadkii aad wasiirka u ahayd. Eeddana kursigaa keena, xilkaa keena, mas-uuliyaddaa keenta. Waad u dulqaadan adiga iyo annaguba. Waxa weeye arrintaasi waan kaa raali gelinaynaa. Waxaa kaloo maxaad u soo celinaynaa waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye madaxweynaha rugcadaaga ah Maxamed Axmed Siilaanyo.
Anuu waxaan ka hadlayaa maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha labaad 2017-ka, shir jaraa'idoo shalay inama qabteen. Inamada shirka jaraa'id qabtay dee magaca Dila way yihiin, laakiin ma degena, nin degen male Dila. Sidaa awgeed laxajeclada annagoo ku hadlana madaxa madax dhaqameedka reer Dilaad, annagoo ku hadlaya afka muqaashi reer Dilaad, inamadaasi dee laxajeclada carruurta Dilaad ma hayso, maadaama carruurtoodii Boorama iyo Hargeysa ay ku nooshahay. Dee annaga uga laxajeclo badan ciddii kaste hawl ka qaadatayba mahaddeeday leedahay. Wasiirkana sidaa suldaankuba yidhi waan ka raali gelinaynaa. Caddayn haddii loo keenana annagaa la safarnanadii, cid kastana waan ka raali gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.